Qornaa, laakiin xoogaa waxaa ku qornaa bes wax yar inaan hooyo leeyahay, laakiin qaabka processka kusoo gala ee ahayd micnaha inaan aabba ahayn oo aabba aan lahayn, noocaas history ku qornaa. Marka ani aan akrinayay, markaan taasaa ku caddeynaa dee sawirkaygaa saaran warqadayga iyo riboodkaygaa ku qornaa.
Okay, aabbaha ma garanaysaa marka?
Maya, ani aabbe hooyaday laga rabaa inay ii sheegto, hooyadaa laga rabaa inay aabbaha saxda ii sheegto.
Hooyadaa tee waa ku sheegaysa marka?
Hooyaday waa maama Yurub Maxamed Bare, qofka qadka ku jira adi horta.
War naga kuma dhalin haynabin ananoo kusoo taagan maalin ku
Aniga fiiri, mida kuu sheegaa.
Daahiraan rabaa, daahiraan su'aal Daahir Calasow waa su'aal u qabaa Daahir Calasow. Hadda minute ka hor maxaa la dhahay? Yaa cunugii oo loo soo qaatay Australia waxaa ku qornayd Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Qof aan aabba lahayn horta meel ma la geeyaa? Ma dhahayan hortaada ma ka dhahayan?
May, saas looma dhihin, saas looma dhihin.
Ama maya?
Waxaa lagu yidhi faylkii qaldamay ICRC laga baqay.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaa ku qornaa ma lagu yiri?
Dhegayso, ayu maya, magacaasaa la siiyaa la yidhi magac.
Okay, the next recording.
Qaada, aabbo u noqo, kaxayso waa kaas.
May maqlaysaa?
Daahirdiin soo qaba Daahiro.
Daahirdiinha lasoo qabto qolka waryaada maxkamadda nala maamulina. Fiiri, may maqlaysaa?
Gasiga buuxa nadiifi Daardiin hadal.
Ama Faranko Cabdi Cali, wiilka ninka Sabuux waxaa u dhashay gabar iyo wiil.
No.
Waxaad u dhashay gabar iyo wiil, maxkamadoona imaanaya, isdiyaari.
Waa qasbay miya hadda?
Asaga afkiisa kaa dhahaya, aniga ma, not me, not me. Maxkamaddu soo gelaya gabadhiisa.
Waa qaanaaye, kaamirada soo geli.
Ah, haye. Ah.
Daahiro, wallaahi ajirka weyn.
Daahiro, maxkamadda gabadha sawirkeeda.
Daahiro, ajirka aad helayso haddaa ogaa laheeday, waayo qof aabihiisi hooyadii la haddaa isku keento
Okay, that was the second one. I'm going to play the third one. Oh, this is the one where the dhakhtarka maaragtay uu hadlayo. Dhakhtarka TikTok iska dhageysta.
Shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaran tahay, markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Canugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur'aanka labadaba biyuhu way
Okay, that was the dhakhtarkii weliba islaanta lagu riixayaa fahma. Yeah. Okay, that's it. Haye, maxaa u malaynaysaa markaas? Ismaamadaasi ninkaa may dhasho?
Where is this kangaroo court located? I want to know. Wallahi, this is just like, this is insane. This is crazy.
It is.
And this wadaad, what the hell did you just say? Like, biyaha badan yihiin, biyaha yar. What is he talking about? Where did he get this nonsense from? Oh my God. Oh my goodness. Oh, Ya Allah.
I was laughing. Ma kugu celiyaa haddana Jamaalow?
Wallahi.
Dhakhtarkii wuu wareeray.
Oh my goodness. We're doomed. We are a doomed society. Doomed.
Aad iyo aad dhegeyso.
Oh my God. This is crazy.
Shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Canugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur'aanka labadaba biyuhu way
Wakaas waad maqasheen. Waa idinku soo celiyey.